Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtiin, aad baan idin salaamayaa. Videogan insha Allah tacaala wuxuu ku saabsanaan doonaa videoga yaraa ee TikTok aan soo dhigay oo ah ku saabsanaa briefka, Briefmarkaha. Sidaan wada ognahay, sida caadiga markaa warqad walba Jarmalka aad dirayso ama boosta aad ku dirayso, waxaa u baahan tahay waxa loo yaqaano, waxaad u baahan tahay Briefmarkiga. Briefmarka warqad walba aad dirayso waxay kaga dhegan tahay halkaas waa ujeedaan, meeshaas sare ay kaga dhegan tahay Briefmarkiga. Waa 62 cent. Hadda briefkan waa mid horo, waxaa ku qoran 0.01 ku qoran, wax dhib ma lahan. Laakiin Briefmark waxaa la yidhahdaa lambarkan waxaa fiirin, laakiin warqadan meesha lagu dhejiyo xagga sare lagaga dhejiyo. Haddii aysan wadanin warqadda, marka aad boostada tagto ood ku riddo, waa lagugu soo celin doonaa, adreeskaada ayaa lagugu soo diri doonaa mar kale warqadda. Sida caadigeena haddaan xoogaa yar kugu sii dhex galo, warqad kasta marka aad qorayso, Absender haddaa aragtid oo adreeskaada adiga qofka diraaya, Absender diraha, qaataha waa kanaa majeedaa, qofkan waayo shirkaddii. Maanta marka waxaan ku baraya insha Allah tacaala sida aad Briefmarkigan, marmar waxaa dhacda guriga adoo joogo inaad u baahato warqad inaad dirto ama warqad form intii lagu soo diray aad buuxbuuxiso, aad rabtaa inaad dib u dirto. Dib markaa u dirayso marka briefka waa haysataa, warqadii waa haysataa, laakiin ma haysatid waxa la yirahda marki ama Briefmarki ma haysatid, magaaladiina ma tegi kartid, ama waxaa laga yaaba magaalada inaad tagto oo boorsaada lacagta guriga kusoo ilowday. Maxaan samayn karaa ugu fudud? Waxaan ku tusaya marka maanta insha Allah tacaala sida adigoon lacag wadanin aad haddana warqadaasi u dirsan karto. Okay, maxaa liiga baahay inaan sameeyo marka? Number one, marka waxaad samaynaysaa telefoonkaaga ayaad message ku qoraysaa, message caadi aad qoraysaa. Messageka meeshiisa waxaad ku qoraysaa Brief aad ku qoraysaa, Brief saasaad u qoraysaa. Waxaad ku diraysaa marka send, lambarkaa u dirayso waa 22 122 122. Intaasi markaa ku dirto, maxaa xigo? Marka aad intaas ku dirtid, aad send tiraadid, waxaa kuusoo dhacaya warqad. Warqadan kuusoo dhacayso waa Handybote waa lahaa. Handybotan wax kale maahan, boostadii ayaa waxay kuu soo diraysaa number aad isticmaali karto booskii Briefmarka, Stempelkii oo yarka ahaa booskiisii. Haddaad xusataan bahalkan booskiisii ayaa waxaa lagu leeyahay lambarkan ku qor. Lambarka meeqa waa? Waa 12 lambar. Siduu meesha ugu qoray 09 07 eber maxaa eber sagaal eber toddobo, haddana hoosta hoosaad imaani, sida halkan ugu qoray ayaad briefka ugu qoraysaa. Briefki aad qoraysay korkiisa ku qoraysaa, exactly wixii teleefon kugu soo dhacay halkaas ku qoraysaa. Halkaas markaa ku qorto kadib waxaad samayni wax kale kaagama baahno, maxaa yeelay waa inaad hana iloobin diraha iyo qaatii. Kadib maxaad kugu waajibay? Waa baxaysaa, briefka boxka ku ridaysaa, meeshaasaa toos ugu dhex ridaysaa qaanada yarta ee xaafadaada agteeda eh. Markaa ku dirtid, maxaa lagaa qaadanayaa? Adi markaas waxba lagama rabo. Telefoonkii aad messageka ka dirtay ayaa waxaa lagu soo dallacanayaa €1.19. €1.19 waxay u dhigantaa marka Handybotogaasi u dhigantaa, maxaa la yidhahdaa, Handybotogaasi genau waa €1.19. Sorry, maahan 99, waa ka xumahay, aan bedela insha Allah. €1.19 waay. €1.19-kaa senti waxaa lagaa qaadanayaa telefoonka bisha dambe markii xisaabta lacagta lagaa baxsanayo ayaa tusaalahaan telefoonka $5 lagaa qaadi jira ama 6 euro, €1.19 lagu daraya, €7.19 lagaa qaadanaya. Saas darteed telefoonkii baa u diraayo. Sidaasi waa sida lagu diraayo brief. Hadhow intaas la dhacaysa bis, waa shaqo fudud, simple leh, xoogaa bis qaali waay lacagti, laakiin qaalina hadda €1.19 maahan, maxaa yeele waxaa laga yaaba mar inaadan awoodinba inaad tagto boostadii meeshii safka la galayay ama meeshii wax laga jaranay aadan inta badan hadda cudurradii iyo wixii jira awgeed. Marka qof kasta insha Allah tacaala ha ogaado, asxaabtiina la share gareeya, videoga xigana la socda insha Allah tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.